8 waxyaabood oo xaaraan ah oo ay dumarka qaar sameeyaan maalinta ciidda. Lambarka koowaad, isqurxinta aadka u badan. Isqurxinta xaddhaafka ah ee soo jiidata indhaha dadka kaleentay ajnabiga ah ma ahan akhlaaq ku habboon muslimada. Quruxda dhabta ah waa mid ay wehelisay xishood iyo dhowrsanaan, gaar ahaan maalinta ciidda oo ah maalin cibaade iyo farxad xalaal ah. Lambarka labaad, ciddiyaha been abuurka ah. Isticmaalka ciddiyaha la dhejiyey waxay mararka qaar ka hor istaagaan biyaha waduuga ah inay gaaraan ciddiyaha, waxayna sidoo kaleento noqdaan qurxin aan dabiici ahayn. Muslimaddu waxay ku qurux badan tahay nadaafad iyo fudayd. Lambarka saddexaad, xijaab ama cabaayad aan asturnayn. In la xirto cabaayad ama dhar aan asturnayn oo muujinaya qaabka jirka waxay ka hor imaanaysaa ujeedada xijaabka. Xijaabku waa astur iyo sharaf, mana ahan oo keliya dhar la gashto. Lambarka afraad, timaha oo la muujiyo. Muslimadda waxaa lagu amray inay asturto timaheeda marka ay joogto meel ay rag ajnabi ah joogaan. Muujinta timaha waxay ka hor imaanaysaa xeerka xijaabka ee Islaamka. Lambarka shanaad, sunniyaha oo la rifo ama la bedelo. Rifidda sunniyaha si loo bedelo qaabkooda dabiiciga ah waa arrin laga digay. Islaamka wuxa uu jecel yahay in qofka uu ilaaliyo qaabkiisa dabiiciga ah ee Alle uu u abuuray. Lambarka lixaad, cadar aad u badan oo bannaanka lala aado. Haddii haweeneyda cadar xooggan oo marsata iyadoo weliba ujeedadeeda ay tahay in ragga ajnabiga ah urkiisa ay dareemaan, taasi waa wax laga digay. Muslimaddu waxay ilaalisaa xishoodkeeda iyo sharafta ay leedahay. Lambarka toddobaad, indhaha oo aan hoos loo dhigin. Indhaha oo si xushmad leh hoos loogu dhigo waa qayb ka mid a dhowrsanaanta. Ciiddu waa maalin farxad leh, balse sidoo kaleento waa maalin qofku uu xasuusto akhlaaqda wanaagsan. Lambarka sideedaad, in dib loogu noqdo xiriir xaaraan ah. Maalinta ciiddu waa maalin farxad iyo mahadnaq Alla ah, sidaa darteeda ku noqoshada xiriir xaaraan ah waxay dhaawacaysaa barakada maalintaas. Farxadda dhabta ah waa mid ku dhisan xalaal.